Reer Sool, garaadada waxaan leeyahay, waxaan doonayaa in hadalkayga aad ii dheeraysaan oo garaadada gaarsiisaan. Garaadada waxaan leeyahay, Ceerigaabo waanu wada deganayn, dad wadaleh baanu ahayn, wiil tigiina waanu ahayn. Haddaydaad ayda kun jeerna nabad waad ku baaqdeen. Ma ogtihiin garaado, anigoona hanjabahaynin, anoona hanjabayn, ma ogtihiin garaade, haddii aad maanta Ceerigaabo dagaal ku soo qaadaan inaanu Hawd ka bilaabanayso, Buuhoodle oo Ilaas Canood ka bilaabanayso? Mise ogtihiin inaan 30 iyo dhowr sannadood dalkanu dowlad yahayo, dee aan weliba caro horena nagu maqan tahay? Waxaan idin dhihi lahaa, ilma abtiyaal, dad walaalo aynu nahay, dhiig sokeeya ma wanaagsana. Dad aan dad maxaa Ceerigaabo Ilaahay baa weli heshiis baan ku wada deganayn. Anagana haddaanu dowladda fuulle, qisqiska naga daaya, billah calaykum. Oo garaadadow, la hadla, la hadla Dhulbahanta, la hadla iyo Harti. Idinkana nagama qaadi kartaan Ceerigaabo. Waa habeen xalayaa ee tegey, waxa weeyaan waa qabriga Xaaji Muuse iyo muxuu deegaanka reer Shacisca. Daadaa idinkana idima diidino, waa ila degan tihiin. Ceerigaabo hadday ka bilaabato, dee ilaa Hawd iyo Gorgor bay soconaysaa, ilaa Gaashaamo. Marka idinkana hana dilina, annagana yaanaan idin dilin. Waxaan kusoo gabgabaynayaa Sakariye. Sakariya waa nin aad u fariid, aan idin warrame. Dee uu ka shafiyahay dalka maanta, anagaa ka madaxweynaha baqanine. Waxyaalaha qaar isagaa isoo dhiibi jiro, anigu waan kula shaqaynayay. Xataa namajin dagaaga baad noqotay. Marka Sakariya waa nin wanaagsan, maasha Allah. Daa'uud waan u hambalyaynayaa, inankaa yare Ciise Muuse waan u hambalyaynayaa. War waxaana deeqdaa dhammaantiinna, hablo iyo rag iyo dumar, saad ii sharafteen Allah idiin sharfo. Taa waxaan ku hooyadiin baan, hooyadii Facebookaan ahay. Horeyna waan u sheego adeerkay, dee anigu kursigaasun baan ku haystay, mana reer necbayn, mana shaksi necbayn, kursigun baan ka ridanayay. Kursigiina ka ridayo, dee waa oday qaran oo ixtiraam buu iga mudan yahay. Madaxweynaha maanta tagan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ahaa qof la kaca kufaysay oo quusan weeye. Dadku way quuquusteen, qaar baa quustay, anigu waan quusan waayey ilaa aan sagxadda la soo taabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xilna anigu dooni maayo oo ma doonayo xil, waxaan xil ku doonahaynin intan baaba xil igu filan, balba intan haysta dadeega maba rababa xil anigu. Haa, waxaan doonaya inuu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah, madaxweynehena qaranka, maanta inuu kursigaa gaaro ugu sarreeya Somaliland, wuuna fadhiistay. Mid baan oga baxa, labaan ku darayaa. Mid waxaan leeyahay reer Kulmiye, reer Kulmiyow, waan dareemayaa xanuunka oo 17-ku buu igu dhacay. Aad baan u xanuunsaday, aad iyo aad baan u xanuunsaday, waan idiin garaabayaa. Laakiin dee mucaaradadu waa la soo degdegteen oo waxaad ula soo degdegteen, dee madaxweynihiiba weli lama dhaarinin. Marka halkeed u soo cararteen? U kaadiya sanad, 2 sano, odaga saa u eega maxaa saxsan. Haadee hadduu adiga beerka idinka laado, hadduu muxuu ahay markaa buurta hadda xataa korisa, annagaa idin raacayna. Hadduu Cabdiraxmaan wax qaldo, hadduu wax qaldo, annagaa buurta xataa idin raacayna. Laakiin dee imika u yara kaadiya. Reer Wadanin waxaan leeyahay, warda anigana tiqtiiqsigaan ku dayn, bahashu way xanuun badanta, hore inoo soo bartay. Haddaan ku tiiqtiiqsano reer Kulmiye, dee waa xanuun bay sii qaadayaan. Marka waxaa ka wanaagsan inaan isku soo dhowaano, gacmahaan isqabsanno, aanu dad walaala ay gebigeedaba Somaliland waa wiil iyo atigii, meel allaale meelay kala jiraan ilmaadeen ma jirto. Waxaan kusoo gabagabaynaya guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Qarankan baana wada deeqa, qarankan baanu leenahay, qarankan ayaan kun jeerna waan sheegay kilibyadayda. War qarankan bari, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Qarankan baana wada deeqa, qarankan baanu leenahay, qarankan ayaan kun jeerna waan sheegay kilibyadayda.